Dad badan oo ku nool waddanka Sweden waxa ay cabashooyin fara badan ay ka muujiyaan wakhtiga qabashada ballanta ee goobta caafimaadka ee ugu dhow ee loo yaqaano vårdcentral, taasoo mararka qaarkood aysan telefoonadaba si fiican uga helin, amaba ay ka soo doohaan, amaba aysan garanaynin wakhtiyada lasoo waco. 8da subaxnimo ama 2 saac, ninba si uu yaqaane, ayaa la furaa wakhtiga telefoonada looguna talagalay dadku inay soo wacaan oo ay booking ka samaystaan. Mararka qaarkood dadka Soomaaliyeed aad ayay uga cawdaan in ay helaan wakhtiga ku habboon iyagoo haysta ilmo xanuunsanaya ama iyaga laftigoodu ay xanuunsanayaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa qaarkood aada uga caawanaya, waxayna ay ka cawdaan wakhtiyada la ballamiyey oo ah wakhti aada u dheer, inkastoo wakhtigii uu COVID-19-ku uu waddanka soo galay ay ahayd mid ballantu ay ahayd mid aada u dheer, islamarkaana aan la helinba oo qofka laga ilaaliyo inuu soo galo vårdcentralka hadduusan ballan lahayn. Taasina ay ahayd caqabad aada u weyn. Balse hadda waxaa jirta in la furfuray waddankii oo ay si weyn bookningku uu socdo, qof kastaana wakhtigii uu doono uu booking garaysan karo. Mararka qaarkood ayaa dhacda in lagu yidhaahdo sug ama waqti dheeraada lagu qabto, laakiin marka aad wacdo akuutka ama xaaladda degdega ah, waxay ku odhanayaan waa inaad vårdcentralka ama goobta caafimaadka ee kugu dhoweed degmadaada aad ku soo dirtaa ama aad tagtaa. Maalmaha Isniinta ilaa iyo Jimcaha ayay furan tahay. Marka u sheeg xaqiiqda dhabtaa inaad xanuunsanaysid si xanuunkaaga laguu dabiibo, islamarkaana aad u heshid dhakhtar fiican. Haddii ay ku yidhaahdaan wakhti dheeraada kuu qabtaan, waxaad tidhahdaa waa xanuunsanayaa si aad u hesho muraadkaaga. Mahadsanidin.